Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan, soo dhawaada. Halkani waa janalka Kismaayo Media oo aan maalin walba idinkugu soo gudbino waxyaabaha markaasi ugu xiisaha badan baraha bulshada. Sidoo kale waxaan janalkan kusoo gudbinaa dhacdooyinka, wararka iyo waxyaabihii markaasi la mid ah. Waxaan rabaa maanta inaan halkani idinkula wadaago hooyo Soomaaliyeed oo markaasi lagu bahdilay sawir ilaa iyo xilligani baraha bulshada dhex wareegaya. Sawirka hooyadan Soomaaliyeed laga soo qaaday ayaa waxa uu markaasi yahay midkan. Waxaa kuu muuqanayo hooyo Soomaaliyeed oo markaasi saddexle saliid ah iyo timir markaasi la guddoonsiinayo. Intaasi waa aynu garanay, balse arrinta bahdilka ah ee markaasi dadkii Soomaaliyeed ay ka caroodeen ayaa ah in markaasi saddexle saliid ah lagu sawiro hooyo Soomaaliyeed iyadoo ka xun ayay wejiga qarsanaysaa, sida sawirka idinkaga muuqataba. Daruufta ayaa u geysa hooyadani Soomaaliyeed in markaasi sawirkani laga qaado. Saddexlaha saliidda ah iyo timirta markaasi la guddoonsiiyey baahi ay u qabto ayay markaasi uga faa'iidaysteen dadkani markaasi sawirka ka soo qaaday hooyadani Soomaaliyeed ee soo geliyey baraha bulshada. 24kii saac ee u dambeeyey sawirkani ayaa social mediaha wareegayo. Ma mudan tahay in hooyo Soomaaliyeed oo weliba ayadoo ka xun sawir in laga soo qaado oo markaasi baraha bulshada lasoo dhigo? Ma mudan tahay in hooyooyinkeena Soomaaliyeed looga faa'iidaysto daruufta? Miyay mudan tahay hooyadii ku dhashay in saddexle saliid ah aad kusoo sawirto adigoo markaasi guddoonsiinayo oo aad social media soo dhigto? Taasi ayay dadkii Soomaaliyeed waxa ay ku leeyihiin waa arrin markaasi laga xumaado. Adigoo muuqaalkani daawanayo, waxaan kaa codsanaynaa sida aad markaasi u aragto sawirkani 24kii saac ee u dambeeyey social mediaha wareegayo in aad qeybta commentiga nagula wadaagto. Waxaan sidoo kale kaa codsanaynaa inaad muuqaalkani laag tiraahdo si uu u gaaro dad badan. Janalkana haddii aad ku cusub tahay, subscribe iska saar.